Ma qiyaasi kartaa inaad keligaa dhex joogto saxaro madow oo weliba cidlo ah, weliba aad maqashid sharqan kuu soo dhowaanaysa marba markii ka dambeeya, kadibna ay kuu bilaamato cabsi iyo inaad isweydiiso su'aalo ay ka mid yihiin: sharqantan ma jin soo socdaa? Laakiin ka waran haddii naxdintu aysan ahayn waxaad maqashay ee aad tahay waxaad aragtay? Maanta waxaan idiin wadnaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu xanuunka badnaa ee laga wariyey waalid caasinimo, si gaar ah sheekadii igu naxdinta badnayd inta aan sheeko idinla wadaagayay. Waa sheeko dhab ah oo dhex martay hooyo waayeel ah iyo wiilkii ay dhashay oo caasi ah. Qisadan waa qiso qalbiyo badan ka oohin doonta. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Sannadkii 1412-kii Hijiriyada ama qiyaastii 1991-dii miilaadiga, nin ka yimid magaalada Xaa'il ee dhulka Sacuudiga oo ku socday Riyaad ayaa dareemay hurdo aad u daran. Si uu u nasto, waxa uu ka leexday waddadii, wuxuuna galay gudaha saxaraha ilaa 6 kilomitir si uu uga fogaado buuqa iyo sawaxanka baabuurta. Waxaana filayaa in dhammaantiin aad ogsoon tihiin in dhulka Sacuudiga badankiis uu saxaro cidlo ah yahay. Intaas kadib, isagoo raba inuu seexdo, wuxuu maqlay sharqan ku soo dhowaanaysa marba marka ka dambaysa. Ninkii ayaa naxay, wuxuu bilaabay inuu akhriyo Aayatul Kursi iyo Qur-aan, isagoo u malaynaya inuu yahay jinni waxa ku soo socda. Laakiin markii uu tooshkii ku qabtay, wuxuu arkay wax uusan marnaba filayn. Waxay ahayd haweenay waayeel ah. Afkeedu waxa uu qallalay harraad dartiis, afkeeduna waa uu xirmay oo hadalkii ayaa ka soo bixi waayey, waxayna ku jirtay neeftii u dambaysay iyo daqiiqadii ugu dambaysay nolosheeda. Ninkii si deg deg ah ayuu uga gurmaday, wuxuuna siiyey xoogaa biyo ah. Kadib waxa uu cararay kaalin shidaal oo u dhoweyd si uu uga soo iibiyo caano iyo timir. Markii ay xoogaa soo naaxday, ninkii waxa uu weydiiyey: "Hooyo, yaa meeshan cidlada ah ku keenay?" Jawaabtii ay bixisay waxay ahayd mid qalbi kasta oo wanaagsan ka ilmaysiin doonta. Iyadoo ooyeysa ayay tidhi: "Wiilkaygii aan dhalay ayaa saaka halkan igu soo tuuray. Wuxuu igu yidhi, 'Halkan fadhiiso, waan kuu soo laabanayaa.' Wuuna iga tegey, dib dambana iguma soo laaban. Maanta oo idil waxaan dhex cararayay kuleylka saxaraha, waxaanan xaqiiqsaday inaan dhimanayo, laakiin Alle adiga ayuu ikaa tusay." Ninkii naxariista badnaa aad buu u ilmeeyey, wuxuuna go'aansaday in hooyadani gurigiisa uu geeyo. Carruurtiisa iyo xaaskiisa waxa uu u sheegay inay tahay ayeydood, waxayna u daryeeleen sida inay tahay ayeydoodii dhabta ahayd. Muddo 2 bilood ah ayay gurigani ka heshay naxariis aysan weligeed ka helin wiilkeedii. Laakiin hooyo waa hooyo. Waxay codsatay in hal mar loo geeyo wiilkeeda si ay u soo aragto haddii uu bad qabo. Intaas kadib hooyadii iyo ninkii wanaagsanaa waa ay baxeen, waxayna aadeen deegaankii uu ku noolaa caasi waalideenkii weynaa. Markii ay u tageen wiilkii, ma uusan u muujin hooyadii wax naxariis ah. Markuu arkay hooyadiis, wuxuu yidhi: "Miyaadan weli dhiman?" Intaas oo keliya ma ahan ee wuxuu hooyadiisii waayeelka ahayd uu dharbaaxo awood badan uga dhuftay wejiga, weliba dharbaaxo ay dhulka kula dhacday awooddeeda. Ninkii naxariista badnaa ayaa naxay, kor ayuuna u qaaday hooyadii isagoo leh: "Naclad ha kugu dhacdo." Hooyadii waxay garatay halkaas in wiilkeedu uusan naxariis lahayn, waxayna ninka naxariista badnaa ay ku tidhi: "Adiga ii ah wiil dhab ah, iga kaxee halkan." Maalmo qalbijab ah kadib, murugadii iyo dharbaaxadii uu wiilkeeda caasigahaa ku dhuftay hooyadii waxay u horseeday inay xanuunsato. Intayna dhiman ka hor, waxay ninkii naxariista badnaa ku tidhi: "Haddii aan dhinto, adiga ay aasi doona. Wiilkaas yuunan ii soo dhowaan oo janaasadayda yuusan ka soo qaybgelin, sidoo kale yuusan qabrigayga imaan." Hooyadii waayeelka ahayd waa ay geeriyootay, waxayna u dhimatay qalbijabkii iyo murugadii ay ka qaaday dharbaaxadii uu wiilkeedii ay jecleed uu ku dhuftay. Markii ay dhimatay, wiilkii caasiga ahaa ayaa yimid aaska hooyadii, laakiin ninkii ayaa u diiday inuu u soo dhowaado. Wuxuu istaagay meel fog, isagoo dulinnimo iyo shallayto ay ka muuqato wejigiisa. Sidoo kale ilmo ayaa indhihiisa ka qubanaysay. Ciqaabtii caasinimada waxay ka bilaabmatay isla qabrigii oo ummaddii oo dhan ayaa takoortay, waana lagu sheekaysanayay caasinimadiisa. Welina waxaa u sii dhiman ciqaabtii aakhiro. Gabagabadii muuqaalkeenna, qisadan waxay cashar u tahay qof kasta oo waalidkiis dhiba.
Xasuusnow, waalid caasinimadu waa dembi ciqaabtiisa adduunka lagu soo dedejiyo ka hor aakhirada. Sida aad u gasho waalidkaa ayaa lagu geli doonaa. Haddii ay sheekadani dhab ahaantii aad ka murugootay, fadlan like noo saar muuqaalkeenna, dadka kalena la wadaag si ay uga cibro qaataan. Ha ilaawin inaad subscribe saarto channelkeenna si aad u hesho sheekooyinkan iyo sheekooyin kale oo aad uga cajiibsan. Nabadgelyo.